Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd siraha iyo arrimaha la tilmaamay ee ku jira bisha Ramadaan, ay tahay dadka muslimiinta inay u fiirsadaan si cibaadaadkan Ramadaan la sameynaya noloshooda saameyn iyo raad fiican ay ugu yeeshaan. Waa Ramadaan iyo tobanka dambe. Ramadaan waa bishii khayrka oo wakti Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay. Tobanka dambena waa khayr lkhayr, waa khayrka Ramadaan khayrkii u sarreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan markuu doortay, tobanka u dambeeyana Rabbi subxaana wa tacaala wuu ka sii doortay. Tobanka habeene Ramadaan u dambeeyana waa habeenada adduunyada habeenada u fadliga badan weeye. Tobanka Ramadaan ee dambe waxaa ku jira habeenkii qiimaha badnaa waa Leylat lqadr. Habeenkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenada kale uu ka doortay, uu kana dhigay miduu Ilaahay xukumo, isagoo guud ahaan khalqiga intaanu abuurin wax walba xukumay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay si gaara miduu u xukumo wixii sanadkaa dhacaya, aqdaartii qadarada sanadkaasi dhacaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Habeenkaa barakaysan howlaha iyo shaqooyinka dhaca ayuu Ilahay sheego, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Xukumka Ilaahay baa habeenkaasi dhacaa. Waa leylat lqadr, waa leylatu alcadama walmanzila, waa habeenkii qadarka weyn lahaa, darajada sare Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ku lahaa ayaa tobankan ku jira. Tobankani mar hadday qiimahaasi leeyihiin, Ilaahayna sidaa gaarkaa u doortay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa waa kordhin jiray, saxaabaduna saas oo kale. Xaalkoodu muu ahayn sida maanta xaalkeennu u badan yahy oo ah in tobanka dambe ay yihiin toban dadka dadaalkoodu uu isdhimo, wahsigooduna uu bato, xagga adduunyada iyo raadinteedana quluubtu ay u jeesato. Tobanka hore abaad sodhanaysaa dadku way ka dadaal badan yihiin Ramadaan tobanka dambe. Arrinta noocaasiina ma aha sidii saxda ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisa iyo qiimeyntiisa waafaqsanayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisu tobanka waa sii kordhi jiray, sida Caaisha tidhi, Bukhaariyo Muslim wariyeen: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih, wa yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii Ramadaan. Rasuulku sala allahu alay wasalam dadaalkiisa xagga cibaado iyo alla u dhowaansho iyo khayr ku dadaal waa ka badan jiray Ramadaan marka la gaadho siduu ahaa wakhtigii ka horreeyey. Tobanka dambe marka la gaadhona dadaalkiisu waa ka badan jiray siduu ahaa Ramadaan inteeda hore. Marka rasuulkuna calayh salatu salaam waxa uu ku dadaalayey waa cibaadaadka oo ay ka mid tahay salaada faral iyo sunnaba, iyo ducada iyo dikriga, sadaqada, diintoo dadka la baro, la gaadhsiiyo, wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, dadka oo la caawiyo, khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka oo laga shaqeeyo iyo wixii la mida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka muslimiinta laga soo bilaabo saxaabadii ilaa dadka muslimiinta guud ahaan uu kula teliyey tobankan Ramadaan ee dambe inay dadaal dheeraada sameeyaan, iyagoo ku dadaalaya oo hadafkoodu yahay inay waafaqaan habeenka leylatulqadriga. Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Acmaal saalixa inay ku dadaalaan, faral iyo sunnaba leh, waayo acmaasha habeenkaa la sameeyaa waxay ka khayr badan tahay, kana ajar badan tahay, kana qiime iyo nafci badan tahay 1000 bilood oon habeenkaasi ku jirin acmaasha wanaagsan ee la sameeyo. Wuxuu rasuulku odhan jiray: taxaruu leylat alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylat lqadriga ka raadiya oo ka baadi doona tobanka dambe ee Ramadaan. Axaadiidka qaarkeedna wuxuu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam toddobada dambe. Habeenna uu si gaara u cayimayna waa jiraan, sida habeenka 27-ka iyo 25-ka iyo 21-ka. Habeenada witriga guud ahaanna rasuulku si gaara ayuu sheegay, taxaruu leylat alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Leylatulqadriga ka raadiya habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay tobanka dambe ka mida. Waxaa dhici karta in habeen aan witri ahayn leylatulqadrigu uu ku beegmo. Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi leylatulqadrigu waa markay 9 harhsan yihiin, waa marka ay 7 harhsan yihiin, saasuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam u waday. Waxaana kala duwan hadday bisha Ramadaan 29 ku dhamaato hadday 30 ku dhammaato, oo markay 9 harhsan yihiin waxay noqon kartaa habeenka 20aad, oo hadday 29 ay ku dhammaato. Waxaa kale noqon kartaa habeenka 21aadna way noqon kartaa. Marka ay 7 harhsan yihiin waxay noqon kartaa habeenka 23aad, waxaa kaloo ay noqon kartaa habeenka 22aadna way noqon kartaa. Marka waa lagu rajan weeye habeenada witriga ah tiradoodu kala dhiman tahay, habeen tiradiisu buuxdaana leylatulqadriga wuu noqon karaa. Walihada rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi taxaruu leylat alqadri fi aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya habeenka u dambeeya ee bisha Ramadaan ka mida. Habeenkaas wuxuu noqon karaa 29, waxaa kaluu noqon karaa 30. Marka macnaha xadiidku wuxuu noqonaya habeenka 30aad inuu noqon karo habeenkii leylatulqadriga inuu noqon karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu tobankan dambe sameynayo iskumuu koobi jirin. Waxaa sidaa guud buu ummaddiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu boorriye, ugu dhiirigeliyey tobankan inay ka faa'idaystaan, ay ka khaniimaystaan. Dadka gurigiisa joogana si gaaruu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ula dadaali jiray oo habeenadan khayrkooda ugu dhiirigelin jiray, uguna caawin jiray. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zar. Tobankaa dambe markay soo galaanay bilaabmaanba rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuu nooleyn jiray oo cibaadu ku nooleyn jiray habeenkii. Macnaa habeenkii ma seexan jirin weyaan macnaheedu. Habdhaqanka nebigu wuxuu ahaa wakhtiga aan Ramadaan ahayn inuu habeenka qeyb ka midana seexdo, qeyb ka midana salaatuleyl iyo cibaado uu kusoo jeedo. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam usalli wa anaam waa ka yidhi, waan tukadaa habeenkii, yanaa wax ka mida, wax ka midana waan seexda. Lakiin tobankaa dambe markay soo galaan hurdaba way iska dayn jiray, waa soo jeedi jiray rasuulku calayh isalatu wasalaam, cibaada ayaanu kusoo jeedi jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka guriga la joogana wuu toosin jiray, hurdada ka kaca buu odhan jiray, wakhtigan wakhti la hurdo maaha. Marka ma aha inay raggu iska tagaan masaajidada, caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadkii guryaha u joogeyna iska jiifaan oo khayrka iyo wanaaggaasi uu seego. Khayrkay shaqaysanayaan bay ka mid tahay inay khayrkii wanaagga ku baraarujiyaan oo ay u toosiyaan oo ay kula dadaalaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dadaali jiray bay tidhi, guntigana waa adkeysan jiray oo rasuulku calayhi salatu wasalaam dumarka iyo howlahooda waa ka fogaan jiray tobankaa dambe oo cibaadada ayuu u tafaruqi jiray. Cibaadaadka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara tobankaa ugu dadaalay waxaa ka mid ah ictikaafka ayaa ka mid ah. Tobanka dambe Ramadaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray. Nuxurku wuxuu yahay walaalayaal, natiijada aynu taa ka gaadhayno iyo midhaha aynu ka goosanayna wuxuu yahay inaynu garanno qiimaha ay Ramadaan leedahay guud ahaan iyo gaar ahaan tobankaa u dambeeya qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Wax Ilaahay uu weyneeye inaan yaraysanin, wax Ilaahay qadariyinaya inaan quursanin, wakhti qiimo badanna yaynaan qiimo tirin, fursadda qaaligaana walaalayaal yaynaan iska dayicin. Waa wakhti aada u kooban oo 1, 2, 3 la odhanayo, deetana tobankii la dhammaynayo. Surcaana maa tamdi, si deg dega ayay qofka muslimkaa tobankaasi ay u dhaafayaan, iyagoo kooban oo si dhaqsaana qofka u dhaafaya ayaa haddana qiimahoodu aada u sareeyaan oo ay yihiin fursad aada iyo aada u qaali ah. Fursadda aynu ka faa'iidaysanno, nafta cibaadada aynu ku sabirsiino, aynu la dadaalla marka hore si Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada ugu fududeeyo. Oo Rabbi baa yihi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. As'al allaha an yuciinana jamiica cala dalik.
An yakfira lana dunuubana waan yuwafiqana likuli khayr. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تظفري لا تجزعي،